Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi bulsho yahay muddo iyo muddaad gacan bannaanayde, bahala aan naxayn oo dhan baa baylah kaa helae, bitigiiyo karaamadiina waa kaa burburiyeene, inuu booli kaa cuna ma jiro ruux ka baqayaaye, baratankii la galo iyo xilkii boqoli doonayso, inkastood kan mudan baafisee soo birbirisayso ama aad hoggaan buuxa iyo baarri filanayso, beenaale mooye nin kale kuma soo baxo.
War Soomaalidu intay been ku dhaqmayso beenaalo huri mayso.
Aryaadhaha ummadan ballan dhowrin beentani iska ilaalin. Waa baabkaad aragteenoo burbur waa ku dhacaa.
War Soomaalidu madaxdeeda ayagay ka dhasheenoo cirka kama imaan. Marka beenta madaxda keliya aan ku eedaynayno, bulshadeenna inta badan baa taqaanee, waa in la iska ilaashaa.
War waxaan la yaabanahay haddaan hooyadu ilmaheeda run u sheegayn oo subaxii markay ka daba ooyaan ay tiraa nacnacaan kuu keenayaaye aamus una keenaynin, odaguna xaaskiisa iyo ilmihiisa uusan run u sheegaynin oo uu aaminsan yahay beenaa lagu soo xerogeliyaa runna waa lagu dhaqaa, oo afartii shaqa ka dhaxaysa say ballamaan aysan ballanta wakhtigeeda isugu imaanaynin, qaranku waa qoysas isu tegaye, runtu xaggay ka imaane?
Ummad walba waxay beerataa u soo baxa.
Niyow beentasaa kaasusaylankuwaatu koorma erey been baroykii mis be' baroy mis beerey baroykii.
Aryaadhaha dadkaanu say been u wadeen ay diintooda xataa ka been sheegeene dhegaysta. Niman yahow bacdiyo caagga iyo badiba maacuunta, baabuurta aanfuulla iyo weliba baaskiillo, laambadiyo bateriyaasha iyo qalabka biifiiga, buriskiyo musmaarka iyo xargaha sida barootoonka, sariiraha bukaankiyo dawada lagu bogsoonaayo, qubajiyo cadaawaha hadday nabaddu boolowdo, laami budul la saariyo wixii beled qusaynaya, dharka badanka qariyee kordhiya aadmi bilicdiisa, biladdayiyo maqas iyo timaha baytimada feerta, goorsheegta bidix lagu xirtiyo kabaha baamooska, fargashiga barbaar iyo gabdhaba bilahanaankooda, jijimaha bilaad loo gadiyo inan la baabuunsho, balaayiin alaaboo intaa boqol jibbaarkooda, bu'da iyo guntoodiyo cilmiga lagu bislaynaayo, beeshu waa ka cayr oo dad baa beec u keensadae, Soomaaliya baraaruga markaan baaqi ma nahay.
Waxbarta aan waxbarta aan waxbarta aan barwaaqa gaarne ya dheega jari. War abwaan Maxamed Gacal Xaayo, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi barkin lagu dhareeriyo hurdaad bogan taqaaniine, beeraha Shalambood maxaa loogu bixi waay?
Intaan Shabaab beeraha Shalambood qabsan uu sheegayaan u malayhaa.
War waxaan kalan ku xasuustaa, Allah u naxariistay abwaan Maxamed Gacal Xaayow, inkastoo bisha madaalis yahay baabka gabagaygu, waxaa hadalka baaqiisu yahay beer ha la ogaado.
Baasey beer mataabadaw baahaley dilaase hoy ay Batuulo koy bano beero falno weeri.
Madeeyow, anna waxaan maqli jira inta beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno.
War Allaha u naxariistee, waxaan kaloo soo xasuustay heestii Maxamed Cali Kaariye oo ahayd badarkii watiyo biyo kii hayaa waysu baahayiin, haddayse baraarahooda inay isku biirsadaan, bisaylka ku wada cunaan, bayaan layskugu afgaran, ninba gaar haw bakhtiye aan kala baxana bay noqdaan.
Aryaa Gabooso, waxaad ka tagtay baabuur cadariya rikoor balaaya daboolaniyo bidhaan dhaldhalaalaysiyo beriyo nanac soo gadhaay.
Waranna waxaan maqli jiray aqal bannaan laga taagay oon bartanka tiir ku lahayn iyo udub meel ku basaasay, Allah yaa isku beega isku baahan yihiin.
Aryaadhaha, ma waan hore laydiin dhihin? Hey, beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowd la meer. Beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowd la meer haye.
Wareer Kalamaanow, burankaad badisaane Ilaah baa la baryaaye. Waxaan odhan lahaa allihii Muuse badbaadshay Fircoonkii xaqa beenshiye ciidankiisii badnaa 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 mar ay baacsanayaane badduna soo celin maagtay, Ilaahii u banneeye biyaha u kala jeexow, cadowgii bursanayana ku halaagay bartaasow, baahi baannu qabnaaye bulshadeennan hagaastee basanbaasku ku raagay, adigaa boqorkiiye Ilaahow barkhad waartiya ugu doori barwaaqo.
Warnimayow, haddaad maqli jirteen masiibada adduunyada iyadaa u macallina, sheekadan iga dhegaysta. Nin dhashay sanadkii markii ahaa 1900 ayaa markii 14 sano jiray waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana ku naf waayey 22 milyan oo qof. Muddo gaaban kadib waxaa dilaacay hargabkii Isbaanishka, 50 milyan oo qofaa ku dhimatay. Markii uu gaaray 29 sano waxaa dhacay mushkilad dhaqaale oo caalami ah. Markii uu gaaray 33 sano waxaa soo ifbaxay hoggaankii Naasiyiinta. 39 sano markii uu jirayna waxaa qarxay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ku dhintay 60 milyan oo qof. Markii uu gaaray 60 sano waxaa dilaacay dagaalkii gacanka Kuuriya. Sidoo kale dagaalkii Fietnaam ayaa kacay isagoo 62 sano jir ah, wuxuuna dhammaaday isagoo 75 sano jira. Laakiin qofkii dhashay 1985-tii wuxuu u haystaa in awoowayaashii aysan wax dhib iyo rafaad adduunya soo arkin. Waxaase ka daranaa la yidhi dadkii dhashay wixii ka dambeeyey 2000 oo u maleeya inaysan jirin masiibo ka weyn marka uu qadka ama internetka ka go'o ama ay like iyo share u waayaan waxa ay Facebook ama Instagram soo dhigeen.
War ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu Maraykan ahaaye. Miyaadnaan maqal ninka Soomaaliyeed oo 1940-kii dhashay, ka badbaaday xabaddii gumaysiga, xorriyaddii soo gaaray oo ku naallooday, baarlamaan iyo madaxweyneyaal la dooranayo u soo joogay, milatarigu markay dalka afgembiyeen u soo joogay, iskaa wax u qabso iyo geeddiga wadaay ka qayb qaatay, kadibna eryaay eryaay iyo dagaalkii 7-7 ka qayb qaatay, kadibna u soo jooga ciidankii qaranka oo dad shacaba laynaya, kadibna asagoo xorriyad kale raadinaya jabhadihii ka mid noqday, u soo joogay jabhadihii oo qarankii dumiyey, kadibna waxay ku beddelaan inta waayey ayagu isku jeestay, qax iyo barakac haddana u boqoolay, kadibna asagoo biyo garab dhaaninaya wiil shabaab uu yidhi kaala adeer murtabaa tahay keena shaarubka kaa xiire, ee midi looga xiiray asagoo caag biyaa sita shaarubkii iyo garkii, haddana asagoo 81 jira karoona ku dhacay, kadibna wiiluu awoowo u yahay oo uu maciin ka sugay uu leeyahay tanoo kale lama arag. 12-kii caawa sheer iska daaya hal layg ma helin, internetka isbidkiisuna aad uu culus yahay, maxaan samaynaa? Weligeed tanoo kale lama arag.
Warnimiyo inagoo internetka la kurboodi an magaagi anan biyow mogorodaw, laakiin dadka ka horeeyey waayeelintahaayeen dhibaatadiisin sheegasan hamareen owlaad dhur waay dhereglanfiliyoon dhibaato in dhammaaday aan ahaadeen.
War labadan inaad sheegteenba waxaa ka yaab badnaa muwaaddanka Soomaaliyeed ee asna 50-kii dhashay, calansaarkii iyo midnimadii u soo joogay, kadib ciidamada milatariga qortay, ka qayb galay dagaalkii 7-7, kadib Itoobiya qabatoo la xidhay, la soo daayey 2012-kii asagoo 62 jira, Hargeysa lagu soo dhoweeyey, kadibna arkay calankii Somaliland aanu ogayn, kadibna dadkii weyddiiyey calankani muxuu ahaa, makii Sacuudigaah? Loogu jawaabay waa calankii Somaliland. Ee yidhi Somalilanna maxay ahayd? Loogu jawaabay waa jamhuuriyad madax bannaanee Soomaaliya ka go'day eeyaan lagu xidhayna gaagaabso. Kadibna dadkii weyddiiyey aaway dawladdii iyo madaxweynihii Maxamed Siyaad? Kadibna loogu jawaabay 91-kiibaa ugu dambaysay. Meeye ciidankii xoogga dalkuu yidhi, ayaguna 91-kii bay raaceen baa loogu celiyey. Wuxuu yidhi calankii buluugga ahaa xaggee buu ku dambeeyey? Kadibna lagu yidhi waar annaga calankaa koonfur baa noogu dambaysaye, haddaad u baahan tahay ka raadi. Kabacdina soo safree soo baxay, Garoowe markuu marayeyna calan kale arkay. Dabadeedna dadkii weydiiyey war calankani muxuu ahaa? Waxaa lagu yidhi waa calankii Puntland. Wuxuu yidhi Puntlandna maxay ahayd? Waxaa la yidhi waa dowlad goboleed ka mida Soomaaliya. Ayadana horayba uga soo baxa. Kadibna koonfurta Gaalkacyo markuu marayo ayuu haddana calan kale arkay. Kadibna wuxuu yidhi warkanna muxuu ahaa? Waxaana loogu jawaabay waa calankii Galmudug. Galmudugna maxay ahayd buu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa maamul goboleed. Wuu iska soo socda. Haddana Beledweyne markuu marayo ayuu calan kale arkay. Warkanina muxuu ahaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi war waa calankii Hirshabeelle. War Hirshabeellena maxay ahayd buu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa maamul goboleed. Kadibna buxuu Beledweyne ka raacay baabuur Xudur u socda. Tiyeeglow markuu marayaa calan kale ka hor yimi. Asagoo yaab dhammaystay buu yidhi war yaa tanoo kale arkay, war calankanina muxuu ahaa? Waxaana lagu yidhi waa calanka Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeedna maxay ahayd? Waxaa la yidhi waa maamul goboleed. Kadibna baabuurkii wuxuu la galay magaalada Luuq, iyadana calan kalea ka lusha. Wuxuu yidhi war calankanina muxuu ahaa? Waxaa loogu jawaabay waa calanka Jubbaland. Wuxuu yidhi Jubbalandna maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi waa maamul goboleed. Isagoo weli calankii buluugga ahaa arkin, Xamarna ku soo leexan oo yaaban oo labada dhaban haysta, inuu Madheere xaggaa u dhaafay baa la sheegaya kadibna.
Abwaanka Boosow, ninka Xamar waa yimide, sidii dariiq kasta kaloo wareeg loo lahaa, calankii buluugga ahaa isagoon arkin ou dib u laabtay.
War calaa kulli xaal ninkaasi meeshuu doona ha tagee, calankii.
Kii asagoo difaacaya Itoobiya qabatay ee muddada 35-ka sannadood oo uu xidhnaa, asagoon il iyo baal saarin buu waddanka ka baxaa la yidhi.
Aryaadhaha ninkaas aad iyo aadka u yaabay 71 sano u hee jiraahe, waxaan ka cabsahaa inay haddana Kenya xarig cusub ku bilowdo.
Ninba waayihiisaa ileen meel ku waabo, waynu kala fogaanee, miyaan kuu warramay weli?
Waa leesu soo noqoney wixii nool adduunyadaay aan maqli jira.
Cabdullow, waa runta oo waa laysu soo noqonayaa wixii noole, laakiin dadaan waxba ogayn oo kuwaas internetka keliya ku mashquulsan ah ayaa isu imaanaya.
War dawladdeenna dhammi Facebookay ku shaqaysaa baa la yidhi.
War Twitterkaba mas'uuliyiinta qaar baa isticmaala.
War sidii Turaan malkiiro.
War anigu abwaan Amadheeran waxaan ka maqli jiray madaxweyne Twitter xog ku soo tabiyaa, Taraan baan ku ogaynoo taladiisu ma toosto.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta waa isla fadhiyaan.
Ilaahow warsan haweeri.
War madaxweynihii 4 sane xilka hayey aaway? Ra'iisul wasaare 4 bilood qura joogay waa talala xaashoonaye.
War shirka mucaaradka iyo dawladda dadka Soomaaliyeed waa soo dhoweeyeen. Qaar ka mida waxgaradkuna waxay ku talinayaan in runta laga qayb gelshay shirarka Soomaalida.
Aryaa beesha caalamka ha laga soo qayb geliyo shirarka socda miyaa tiri?
War doorkii haweenkaa laga taguu ku leeyahay.
Waar ururada bulshadu inay joogaan waa muhiim.
Saxaafadda muroogana warkamahan indirahaana.
Warnimayo waxaan dhihi lahaa shirki lagu shifoobo shaki iyo shuushba naga saara, shaahidow allow nooga yeel washinsanaynaay.
Warwarka waagay dhex gasheene, shirka ra'iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta waxaa looga hadlay bannaanbixii ay musharaxiintu ku dhawaaqeen oo hadda si wada jira loo qabanayo iyo sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd.
War doorashada waa lagu tartamayaa, waana loo wada baahan yahay. Bannaanbaxa ma lagu tartamayaa?
Su'aal horta, haddii la heshiiyey maxaa laga bannaanbaxaya?
War su'aal kale, mu'aarad iyo muxaafad bisle binaan bahayan hooba laari dadweynaha laka binaan bahohaye.
Madeeyow, muxaarad iyo muxaafid hadday bannaanbaxa u wada jiraan, dadweynaha dooni mayna bay dhihi rabaan.
Aryaadhaha su'aal kale, nin oday oo kale maan su'aal soo weydiiyana wuxuu yidhi: ow shaqaaqa jirtay 5 jimcaad sheegaa waxay shib uula taal, shaqaaqa jirtay 5 jimcaad sheega waxay shib uula taal haye.
Ar Abdulow lankala heesi waliba erayha shargudban shaydaan hijaaban.
Aryamadeeyo waxaad ka tagtay bal inay ishaafido ayaa iigu sheega.
Warwar ma haysiina, qiso la yaab laha masaajid degmada Hodan ku yaalla ka dhacdaa la yidhi.
War ma hadda dad masaajid lagu dilo kugu cusub tahay?
Maaskiri hahiridayoone maahiridaasoo soo bariga ka bilaawday.
War korona jiro lagu tukan maayo miyay dhaheen masaajidka?
Waradhahay dadka waa ku ororodaane. Masaajidka waxaa la yidhi salaaddii maqrib markii loo istaagay nin dhagax wataa soo galay, jameecadiiyu tuuryo kala daalay. Kadibna jameecadii nin ka mid oo toorrey u xirrayd ayuu ka siibtay, kadibna safuu kala maray, midkuu arkaba ooftuu ka galshaa la yidhi. Marka walwal badan iyo salaad sahwi badanaa ka dhacayoo salaadda ma dukataa mase waa ka biqlaysaa ka dhacdaa la yidhi. Dadkuna waxay isku dhinac wadaan ninka dhimirkaa looga jiray iyo maandooriyuu cabay.
War nin ahaaye iyo shaydaan nin iska soo dhigay ahaayeeba, anigu waxaan dhihi lahaa qamriga iyo daroogada qayira qolof iyo jiirkeenna, qalbiga iyo dareenkay qaldaan oy qalqaliyaane, qaflad iyo mugday gelinayaan kii uu qildayae, awooddii qofnimo iyo hankay quus xumbadayaane, qarriboo dhaqaalihii dalkay qubi dharaar noole, jidhkeennana qush iyo waxay ku shubay fayris qaatilahe, awood qaadacaysoo haddii qabata loo waayo, cudurradan waxqoomiyo jirradan lala qandhoonaayo, khatarta iyo dhibkoodaan kollaba naga qayoonayne, caafimaadka qiimeeya waa dulucda qowlkaygu.
Qalbi guban sigaar lagu qanciyo qaadow adigaa lehaan maqli jira.
Warwar ma haysaana guddigii doorashada imranku ka taagnaa
ma la kala diray?
Horta guddigaas wakhtigoodu ma dhammaada miya?
Dhexdhexaad maaha miyaa la yidhi?
War maxalabay ku guureeyeenoo doorashadii qabteen?
War nabadii nolol horta biliisaayoone walaayka dambe oo garaabada jarti.
War waa markaa waalan jirteena guddigaasi waxay ku baaqeen in madaxda dawladda iyo madaxda maamul goboleedyadu ay doorashada ku heshiiyaan.
Maqaayadda ha naloo furaan u gartay.
Yaa kaale iya kuma oga miya waxa laysku haystay inay ka mid yihiin?
War hanoladaayaan la jeedan.
Waryaa ma ayaga doorasho qaban kara?
Yaa u diidaya?
Waaryaa ka celima adigaa ka hor taagay.
Ardadyaw nabadda ku dadaala.
Kadaa khilaafka baasha. Nabad nabad nabad.
Ardilka kadaa wardilka kadaa.
Dalkaa loo shaqeey.
Dawladu waa lama huraan, dawladu waa lama huraan.